Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC, wararka deg deg oo iska soo dabadhacaya oo aan rabno Villa Soomaaliya waxaa ka taagan inaan idinka waraabino. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba ayuu dhiiqada hadda u galay, jiqda ayay ku tahay. Xarunta Villa Soomaaliya ayuu fadhiistay. Waxa uu erge u soo dirsaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna u dhashay Saleebaan, aan rajaynayo inuu Abokar yahay, oo Damujudiid ay wada yihiin, ayuu erge usoo dirsaday. Hadda waxaan ka hadlaayo wax saacada ka hora xataa ma ahan, daqiiqada ka hor waay, hadda dhow waay, hadda dhow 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 dhow. Hahey, villada ilaan labadan beri kama hadlina, hawada dagaalaan ku jiray. Isla markii dadkii uu u soo diray ay u tageen Odowaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay ku dhaheen: "Waryaa, waa edab darantii," bay dheheen. "Annaga Xasan Sheekh Maxamuud ma naqaano, mana la kulmayno." Hadha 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 hadha, way soo eryeen. Haa, madaxtooyada iigu kaalaya, qolka buruufka ka samaysan, macnaha xafiiska aan kula kulmo. Waa madaxtooyadii shalay loo ordaayey Farmaajo markuu joogay, madaxtooyadii loo ordaayey, daaqadaan ka galaynaa oo macnihii Daljirka Dahsoon laga celcelinayay. Hadda madaxtooyadiyaa la diiday. Ciyaar meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud jiqday ku tahay. Marka icaawiya, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya ayuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhiiqadii la sheegi jiray, farxaanaaw farxaanaaw, dhiiqaa lugaa laguu geliyo haayaa maandhow, dhiiqadii rasmiga ahayd after one year. Ilaahay caadil waay, soo ma jeedid? Weligaa makriga ka shaqaynin, dhiiqa kuma jira, dac buu ku jira. Hadda dhiiqa war horaa la isla soo dhaafay. Dac ma taqaana? Af Jarmalka wuxuu dhahaa Schlamm uu dhahaa. Ha, wasaqda quruntay ma aragta, tii buu ku dhex jiraa. Lugaha ayuu yidhi baa laguu gelinayaa soomaan. Isaga madax madax waay, madax madax jinaystika ma aragta, madax madax saasuu u galay. Nimanka sawirada sameeya waxaan rabi lahaa in ay soo sawiraan Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii madax madax dacda u galaya, inay soo sawiraan. He, waa say tahay. He, dhibaatada ku dhacdayaan kuu sheegaa. Marka Aadan Madoobe ayaa ridayaa buu yidhi. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuur? Aadan Madoobe oo bannaankaasi jooga, mooryaan isnacay ah oo ciyaarahan aad u yaqaan, waa ninkii Cabdillaahi Yuusuf oo macnihii dowladdiisii intuu qol isku soo xiray madaxweynaha waa dhacay yidhi waay. Ka baqay. Marka ninkan Aadan Madoobe hadduu rabo qol isku soo xiraa. Mudanayaal iyo marwooyin, annaga dastuurka ilaali, sharci ilaaliyaa lanahay, hay'adda sharciga dhooraynaa. Madaxweynaha wuu dhacay. Waxay ka baqayeen hadda xataa Aadan Madoobe, waxay dheheen xataa haddii intuu qol sabab kale hadduu waayo, qol intuu isku soo xiray inuu dhaho acuudu billahi min gacmana saas, acuudu billahi min ashaytaan rajim, madaxweynihii waa uu dhacay. Hadda xildhibaanno ma joogin, Xasan uu imaanaa, ma og tahay, meediu imaanaa. Aniga mooshin laygama dhigin, beenaa laiga sheegaya, guddoomiyaha baarlamanka uu qaldan yahay, mooshin kooramka ma buuxsamin, ma la dhahayo. Maya, mooshin maahan, madaxweynaha wuu hanuunsan yahay. Dastuurkeennana waxaa ku qoran inaan dastuurka ilaalino waayo walaalayaal. Dastuurkeennana waxaa ku qoran madaxweynaha hadduu xanuunsan yahay dalka ma xukumi karo, waa in dhakhtar loo diraa. Takhtarkiisii markuu noo soo xaqiijiyo, waayo ummadda laguma aamini karo madaxweynaha. Dhaqaatiir socoto oo caddaan iyo madow ah, Madaxweyne Xasan Sheekha la baaro. Maya, waa fayoobahay. Idaacad intuu yimaado hadda ka hor ba, hadda ka hor macnihii Yirisow markuu wasiirka warfaafinta ahaa, ninka hooyadiisa Myland ay tahay Wacbuudhan, Madaxweyne Xasan wuu dhintay dheheen kuwa warbaahinta, cisbitaal Jarmal isagoo ku jira. Intuu ishaan waayu yidhi: "Maya, ma dhiman, waa noolahay, waa noolahay, waa noolahay."
Marka cabsiday haysaa waxaa weeye Aadan Madoobe. Waxay dheheen Damujadiida dhahay ninkan waxaan ka baqaynaa ay dheheen, taariikhdiisaan ognahay, qol intuu isku soo xiro wuu dhacay madaxweynaha. Sababee? Hadda mooshin kulme male, xildhibaano male, maya madaxweynaha jiran dastuurkeenna. Hadda walaalayaal, annaga dastuurkaa naloo xil saartay, kitaabkan ku dhaaranay, madaxweynaha uu jiray. Xasanaa soo baxay markuu yidhahdo uu dhacay. Horta Xasanaa soo baxay idaacadda, ma dhicin, dastuurku ku tuntay guddoomiyaha, saasuu yeelay, sidii uu samaynaya, gacmihuu ka hadlaa, ma og tahay? Wax qaanuunaan rabaa, qaanuun oo dhaha, ma og tahay? Markaasaa waxaa leeyahay guddoomiye, maxaa macnihii kooramku ma dhamuu yidhi madaxweynaha, maxaa gee u cuskatay? Maya, annaga sideennaba horta ummadda Soomaaliyeed waxay noo wakiilatay dastuurka inaan u ilaalino. Madaxweynaha wax xa ma karo, isaga wuu xanuunsan yahay. Daktar waa in loo diraa. Xasan Shiikhaa maqlay, madaxweyne waa xanuunsantaa lagu yidhi, dastuurku wuxuu qoraa inaad idaacadda waa fayoonahay. Xildhibaanadiina, bismillah, fayraskaas xoog badana. Xildhibaanadiina hadday furka soo goosteen. Mahad Salaad ma la waaye? Haa, waa imaan karnaa xarunta baarlamaanka. Xasan maa la ridahaa? Gaal baa godka iigu jira, garweynta ii keena. Mahad Salaadaa lala ayaa moogta. Mahad Salaad haa, wadooyinka way noo furan yihiin, jaanisaan ku haynaa Xasan. Maamul goboleed wixii la arkaayey horta Aadan say ugu soo gurmadeen, xagee laga galay? Baraa waa laga galay kow, iyo muddo kordhintan uu diiday, awooddiiana laga xayuubinayaa yidhi. Labadaas qodob waay. $20 milyan ma rumaysane? $20 milyan baa waxay ku dhiibeen laba shirkadood oo ma arkayse macnihii Hawiye leeyahay, gaar ahaan Habar Gidir ay iska leedahay iyo macnihii Abgaal. $20 milyan bay waxay ku dhiibeen xildhibaanada in Aadan Madoobe la rido. Maxay ugu dhiibeen? Xasan ilan lacag ma hayee. Hawiye ma dhihinoo ciidamaan geysanaynaa Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo soo maraaya wuu diiday Lafta Gareen, Aadan Madoobena wuu diiday. Waa mas-uulkii stateki, kii federaalka soo ma waaya. Dekadii markii la dhagax dhigayaa waxaa haddana lagu yidhi Aadan Lafta Gareenow aan laba shirkadood lacag ku darsana dekadda. Lafta wuu diiday, ma annagaa isku filan uu yidhi, waxba iskuma darsanayno. Haddana Aadan Madoobaa loo tegay. Aadano waxaa la yidhi shirkad aan ku darsano Hawiye haddaan nahay Baraawe, dekadan caalamiga ah kumi ma ku darsanaysaan uu yidhi, waxayna annagaa dhisanayna, qof walba wixiis Hobyo ku darsada. Cuqdadaasaa loo qabaa marka Aadan ha la turo. Marka 20kii milyan ee macnihii Aadan Madoobe lagu ridaayey oo ma arkaysa dagaalka lagula galaayay, hal maraa waxaa ka war helay maamul goboleedyadii oo Xasan u dhaarsan, meelay u maraan waayey, god intay ku riday. Markaasaa ile ninkan dalku rabaa inuu qabsado, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Deni oo u dhaarsan iyo Qoorqoor, xildhibaanadii ay la hadleen, waxay dhaheen mooshinka Aadan 180 digrii wareejiya, Xasan fooda hala geli, lacag walbana waa laydin siinaa. Mooshinka saas ayuu Xasan ugu fooraraada. Cali Guudlaawe keliyaa diiday bes oo Xasan taageersan, inta kale ha lagu foorariyaa layidhi Xasan. Xasan haddii la rido waarikow isagaa baxayo iyo wixii raacayoo dhan way daadanayaan. Xildhibaanadii hadda gobollada dayuuradaha Mayland maantay RRA ayaa la xusayay sooman 6da Juun. Wixii xildhibaan federaal joogay Aadan Soronsoor iyo hadday diyaarad isku soo gureen, hadda hawaday kusoo jiraan Xamar, hoteeladu way burqonayaan maanta magaalada Muqdisho. Been waaye, been hadday tahay idaacadaha fasaxno. Haddaa idinka run haysataan, ninka wata Maxamed Cusmaan Cali hay mashquulinine. Haddaan annaga been sheegayno, idinka run aa sheegaysaan, idaacadaha lee fasaxa bes. Maxaad u qarinaysaan? Xalaal maalin cad baa la qashaa. Maxaad idaacadihii Xamar maxaad afka u qabateen? Runta maa sheegtaan? Ha, marka been waaye, been waaye, meeshaan laguma wardiyo, subxaan Allahi yaa lagu wardiya sida jidaysan. Marka saa awgeed xildhibaanadii hadda diyaaradahay soo saaray gobollada waa lasoo xaroonaya. Ka gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud, ka gaarsiiya, isagaa daandaansi bilaabay. Xildhibaan baarlamanka waxaa la yidhi maanta maadaama iyo shalay ay shiraayeen, berri ha nastaana la yidhi. Xildhibaanada hal maalin ha nastaan, nasiino.
Aadan Madoobe oo Sacuudiga diidaa sheegay, joogaa diiday. Wuxuu yidhi berri toolena la nasan maayo, saana laysu daba haysanaya baasha cawadaan soo, isagana cawaduu soo degaya, maba la joojinayo, baasha ha socoto. Aniga ha layga saara meesha ama Xasan iyo xulufadiisa laga saaro, bahashaan way soconaysaa uu yidhi, maalinna la nasan maayo, ma la xiri karuu yidhi, cawadana wuu soo degaya. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Aadan Madoobena dekadda Baraawe maxaa noogu diiday ayaa loola dagaalay iyo muddo kordhinta inaan dalka qabsanno, awoodda baarlamanka aan la wareegin. Xaajo meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye waan arki doonaa cidda adkaata. Xasan haddii xitaa mooshinkan uu ka badbaado, yaa bariday dhulka ugu dhufan doonaan maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaarahan rid baa laga dhammayn doonaa haddii la xaliyo. Xataa golaha wasiirada, macnihii xildhibaanada, macnihii maamul goboleed inay soo qortaan baa la gaarsiin doonaa, isagoo haddaba dhiiqa ku jira. Waxaa weeye barida ay si toosa dhulka ugu dhifan doonaan. Wixii soo kordha waan soo joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Odowaa, Xasan Sheekh Maxamuud ergadii usoo diray way eriyeen, hadday buriyeen.